Xamar oo geesaha laga taagan yahay, oo Masjid Ceel Guduud Shabaab haysto, oo Aadan Yabaal Shabaab haysto, oo Muqokori Shabaab haysto, oo Maxaas Shabaab haysto, oo Shabeelle Dhexe Shabaab haysto, oo sidaa loogu wareegsan yahay madaxtooyadii, inuu halkaa ciidan ka qaado oo beelo nabada ku weeraro, macnaha uu ula jeedo waa dareemaysaan. Waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah, waxaan la hadlayaa kuwa damiirlaawayaasha ah. Anigu waxa damiirlaawayaasha la hadli maayo, waxa Xasan daba jooga oo bilaa damiirka ah la hadli maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 2025-ta bishii Agost, maanta oo Khamiisa hal 14, halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, waxay yidhaahdaan dadku madax madow iyo midi saawira midna lagama samro, laakiin Xasan waa laga samray. Waxaa looga samray, Xasan waa nin hanyar, Xasan waa nin qalbi xun, Xasan waa nin tuuga, Xasan waa nin caqiide xun. Xasan dadku waxay yidhaahdaan Sheikh Xasan, laakiin magacaa waa gaf, magacaa waa loo gafay, shiikhnimadiina waa lagu ciyaaray. Nin tuuga oo aan Ilaahay oqoon oo arladii Ilaahay xaalufiyey oo ciyaalkii raa cagaf ku qaadaya oo meelu baxaaqanaya in shiikh la yidhaahdaa waa mistake. Halkaa magaca shiikha waxaan leeyahay shiikhnimada yaan loo gafin. Qodobkayga Xasan wanaaggiisii iyo dowladnimadiisii dhowr masaley noqotay. Dhowrka masalena waa idiin sheegaya. Waxay noqotay inuu Kismaayo weeraro oo laba ciidan oo Soomaaliyeed oo tuuto wada sita oo ciidankii waddanka loo soo tababaray inuu iska horgeeyo. Waxay noqotay in qeyb Kenya galaan. Waxay noqotay inuu weeraro Sanaag iyo Puntland. Waxay noqotay inuu weeraro Xamar oo geesaha laga taagan yahay, oo Masjid Ceel Guduud Shabaab haysto, oo Aadan Yabaal Shabaab haysto, oo Muqokori Shabaab haysto, oo Maxaas Shabaab haysto, oo Shabeelle Dhexe Shabaab haysto, oo sidaa loogu wareegsan yahay madaxtooyadii, inuu halkaa ciidan ka qaado oo beelo nabada ku weeraro, macnaha uu ula jeedo waa dareemaysaan. Waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah, waxaan la hadlayaa kuwa damiirlaawayaasha ah. Anigu waxa damiirlaawayaasha la hadli maayo, waxa Xasan daba jooga oo bilaa damiirka ah la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa Soomaali weyn meelay joogto, hadday Somaliland tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday Puntland tahay, hadday Kenya iyo NFD dadka dega tahay. Waxaan la hadlayaa Soomaaliyay, kaca, kaca Soomaaliyay, dalkiina waa la baabi'iyey. Xasan wuxuu isku diro iyo wuxuu xabad isugu dhiibo iyo wuxuu isku laayay noqotay. Dhulkii uu xaraashanayey maalin dhaweyd mid baa wuxuu lahaa diyaaradaha la soo iibiyey, dhowr diyaaradood oo Talyaanigu bixiyey miyaa la soo iibiyey? Lacagtii qabuurta, lacagtii dhulka, lacagtii dhulka dowladeed, lacagtii hantidii Soomaaliyeed waxaa laga dhigay in lagu weeraro Buulaxaawo, in lagu weeraro Kismaayo, in lagu weeraro Puntland, in lagu weeraro Somaliland, in lagu weeraro Muqdisho, in lagu weeraro maantay tarabuunkii oo ugu dambeeyey dumar iyo ciyaal masaakiina oo gidaarada ayaanya ku ibiya oo ciyaalkoodii doonaya, hooye ciyaalkeedii bal inay $2, $3 ay ku noolaadaan u hesho, in cagaf la geliyo baa darajadiisa noqotay. Waxaan leeyahay kuwa daba jooga oo dhulka u dulaalaya oo magafayaasha ah oo dhulka xaraashaya oo buugaga sita oo Xasan ugu geynaya madaxtooyada lacagta, kansar baa ka qaadaysaan. Masaajidadaa laydinka ducaynayaa, idinka iyo ciyaalkiina iyo Xasanba noolaan maayaan. Meel walba waxaan leeyahay culimada joogta, Ilaahay ha loo baryo, hala duceeyo. Xasan ha la habaaro, Xasan ha la habaaro, inkaari ku dhacdo. Waxaan magafayaasha Ilaahay dalka inuu dhaafiyo. Ummaddu culimadu ha soo ducayso. Dadka xalaal cunka ah oo culimada ah oo taqiga ah oo Ilaahay ka baqaaya, ha loo quluudo, ha loo quluudo Xasan, u quluuda, u quluuda Ilahay dalka inuu dhaafiyo. Dalka Ilaahay ku dhaafi. Damiir darana oo xishood darana oo han darana oo yaa nin shisheeyaa leefleefay, mar masa buu leefaya.
Mar Etoobiya leefaya, mar Maraykan buu leefaya, mar Ingiriis buu leefaya, mar Imaaraad buu u dhaqaya. War niyow ninku, war niyow ninku siir xumaa. War wuxuu xaggee ka yimi? War waxaa kani reerka uu ka dhashay oo Abgaal baan la hadlayaa maanta. Abgaal ma wayan dad damiir leh oo daqananaya oo dadnimo lahayn? Waxa noocaasa nimanka ugu daba jooga iyo 52-ka nin oo dhulka u xaraashaya. Habar Gidir waxaa ma qaadan jirin, inkaar baa ku dhacday. Wiil la yidhaahdo Fiqi, wiil la yidhaahdo Mahasalaad, wiil la yidhaahdo Bukhaari, wiil la yidhaahdo madaxtooyada ku haysta, madax furasho u haysta. Nimanka noocaasa Habar Gidir ay surka ka gooyo laaya haddaad doonaysaan inay xorowdaan. Waxa kani waa gunnimo, waxa kani waa nasab darro, waxa kani waa waxaan la qaadan karin. Dowladdii Soomaaliya bohol bay ka dhacday, dowladdii Soomaaliya waa baaba'day, dowladdii Soomaaliya wax rajaa ay leedaha male. Qodob waa Xasan, waa intaa. Qodobka labaya, ummadda culimada iyo ummadda shacabka iyo ummadda nadiifta waxaan leeyahay quluuda ninkaa u quluuda, quluud baa banaane u quluuda iyaga. Intaas qodobka labaad intaasa kusoo koobaya. Qodobka saddexaad, nimanka la baxay Badbaado Qaran oo suldaankii caaqilkii iga horreeyey ummadda oday Soomaaliyeed uu ka hadlay, waxaan leeyahay dalka meel ka aada, magiciinba iyo dalka meel ka aada. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Amiir Jesow, gabadha la yidhahdo Faaido Faasajeyte, ninka la yidhaahdo dad xalaala oo xildhibaanada ku jira oo 24-ka saac qaylinaya, waxaan leeyahay magaciin ha jiro, Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Waxaa kan meesha isku urursaday oo ina Cabdirashiid horgal u yahay, horgal warniyow reerkii Daaroodka ahaa magacoodaa ba'ay. Bal reer 20 horgal leh, mid Buulaxa oo gubaaya, mid Xamar Xasan lugaa u dhaqaaya, mid meesha la yidhaahdo Puntland dab ku shidaaya, warniyo mid Khaatumo dab ka shidaaya. Wari reerkii la oran jiray Daarood magacoodii waa ba'ay, magiciinbe ee isaaba qabta magiciinbe. Saasaad ugu jeedaan oo waa aamusantihiin. Inay Cabdirashiid belag kuu calool weynaatay, karaamada Alla kaa qaad. Xaggee buu gurnimo dad u hogaaminaya? War wuxuu miyuusan nasab ahayn? War wuxuu miyuusan nin baadir ahayn? War wuxuu miyuusan in Cabdirashiid ahayn? Nimanka sabanta bixinta la baxay waxaan leeyahay guryihiina kala aada. Ina Cabdishakuur iyo dhowr nin oo kale oo nadiifa maaha, intiina kale meel daranaada. Shariifka halkaa koofida xumaayo dhubuq dhubuqlaayo hadba geesu ordaayay, Xasan buu dhundhunkanaya. Waxaad wadaan waanu ognahay, samata bixin maahe, waa lugooyo. Gacantaad hoorsateen, jaajuus baa wada noqoteen. Ka dhex baxa dalka, dadka ka dhex baxa, magaciina iyo mugta allabe. Qodobka afraad waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Deni. Deniyow, buuri baad xoraysay, dowladnimaa kaa muuqatay, sharaf baa lagugu hambaliyeeyey, shacabkii oo dhan baa kuu sacabtumay. Maantay adeer qodob baa ku haystaa. Qodobka ku haystaa wuxuu yahay nimanakan magafayaasha ah, magafayaasha Puntland jooga oo korontada qaabishan oo shirkadaha isu tegaya oo dadkii leyrka shidan waayey oo guryihii laga cararayo oo nin walba iga dabi leyrka, iga dabi, iga dabi, iga dabi leeyahay, wax ka qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaadan kuwa wax ka qaban inaadan xil dambe qabanayn, ummadda inaadan hogaaminayn. Dadka masaakiinta ah oo guryahooda leerka shidan waayey oo baaba'ay oo rogmaday oo karhabadda iyo korontada ka cararaya, Ilaah baan ugu dhaartay haddaadan hoos u fiiran inaan kursigaa ku fadhiyayn. Waa ku hambalyaynay, waa ku taageeray, waa kula soconnaa, hadda kuma nibcin, nidaamkaagu waa wanaagsan yahay, laakiin waxaa kula shaqaynaya oo xaabada ah oo aan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ah oo aan nina ka hadli karin oo aan nina wax odhan karin, ka qabo dadka. Berbere waa 0.2, Gaalkacyo waa 0.3, Xamar waa 0.5, meesha la yidhaahdo Garowe waa 0.3. Meeshii dekeda lahayd oo lacagtu dadka ka soo gelaysay oo dhaqaalaha lahayd oo hooyadii Puntland in dumarkii iyo maxastii ay uga cararaan, koronto uga cararaan, aday ceeb kugu tahay. Isaamba qabo, isaamba qabo. Shacabkii waa kaa qaylinaya, ummaddii waa kacsan tahay. Ka qabo nimankan magafayaasha ah.
Waa magafayaal weeye. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Soomaaliya dowlad khayr qabta Ilahay ha ka dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryay dowlad khayr qabta Ilaahay inuu keeno. Ilaahay waxaanu ka barinay ummaddan silicsan oo dhibaataysan oo ummad islaam aanu nahay, Ilaahay inuu Xasan ka kaxayo, Ilaahay inuu ka kaxayo wax dhaama keeno, Ilaahay inuu ka kaxayo nimanka qabuurta qodanaya oo ganacsatada ah oo tunka waaweyn oo Nairobi guryaha ka dhistay. Wallaahi meel kastoo aad tagtaan iyo guri kastoo aad iibisaan waa noo qoran yihiin. Heeg baanu idinka dacweynaynaa, meel kastaanu idinka dabagelaynaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.